Oh my God, meeqaa noqday? 54 kuma.
Oh my God, 77.3 miyaa noqday? Miisaan baa igu darsooma walle, waa inaa sideeda hore isku soo celiyaa. Waa dhintay Manooli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo walaashiina Ruqoye Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqoye Official. Kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub. Waxaase naxariis kaaga codsanaya channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment idheh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaa idinka soo salaamayaa sariirteeda korkeeda. Alxamdulilah, kitaabkayga waa kanaa. Subaxii intaanan sariirta uga soo deganin ayaa waxaa akhristaa Albaqra. Alxamdulilah, maalintaada haddaa Albaqra akhrisid, waxaa dareemaysaa farxad iyo rayn rayn iyo qurux, iyo waxaad dareemaysaa adi dhan maskax iyo jawi degan. Alxamdulilah guys, waa idin salaamayaa. Videoganeti share gareeya. Sidaa aa hordhiciisa aa aragteen titlekaba, shalaya waxaa soo koray miisaan fara badan ay ugu soo darsamay. Waxaan idin tusi doonaa waagii oo adiga sanad ka hor miisaankaygu wuxuu ahaa 66, oo kusii darsamo, oo kusii darsamay, oo kusii darsamay. At least shalay markaa miisaanka soo koray waxaa naqday 77.3. Waa ujeediin taas waay. Markaa cimrada aaday Sacuudi, habeen badar la cunaayay. Kadibna markii oo soona way ahayd, aniga soonka waaba ku cayilaab ilaa amarkiisa, laakiinse hadda iska shaqey doonaa. Videoganeti haddaa ka heshaan, like, shareka, comment, daawasho wacan. Aad iyo aad idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Haddaa maxay ahayd aarabtid inaa miisaanka iska dhintid, channelkan kusoo xiran. Way noo bilaabanaysaa hadda iyo kow. Waxyaabihii isku caatay jiray, waxyaabihii dhan hadda intii soo dhigayaa. Videogan liketa, shareka, commentiga. Wejigayga weynka ee soo ma jeediin? Camera idinku soo dhaweynayaa, waa isku soo dhaweynaya camera, soo ma jeediin? Intaan fina iga soo baxay guys. Marka aada umahadsantihiin. Let's go. Sanad ka hor guys, caloosheeda saasay baaba u ahayd, waa dhameeyey calooshoo dhan. Markaas meel ayaa ka shaqaynayay, waa iska shaqeeyay anigana shaqadayda jirkayga iyo shaqadayda oo biilkayga aan ka helayo labadaba isku wata, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi, markaa shaqaynaysa ada dhan maskaxdaada way joogta, laa guri haddaa joogta dhaadhaana naqane, wax kastaba maanta dhan afka iyo gacanta maba kala celi kartid. Sidaasaa gabar jabiiba ahoo dhex yar u ahaa, haddana saa naqday. Acuudu billah, anaaba isla yaababa. Hadda ila fiiriya videogaas aa ujeediin, dhexyaray dhuubay ah soo maaha? Shaqadeyda hadda ka imaaday, bacdaas aa hadda idin tusinaayo, cuntadeeda ku qaadanaya. Cunto oo maxaa qaadana mataqaanaa? Healthy a qaadanaya, malaay, yaanyo, ansalaato. Kaale iska arag, ani dhan saana u qurux badnaa. Ila fiiriya sawirkaas aa ujeediin. Kaniinigaasa isticmaalayay oo caloosha baruurta ku jirta oo dhalaalinaya, tufaaxas oo cagaaran iyo furuurtaasa iska cunaya, canabka iyo yurdugubka. Kadib Sacuud markaa aaday, saanaa naqday, qanjo waaweyn meesha iga soo bilaabatay. Markaa cimrada aaday, soona ahayd, habeena badar la cunay. Kadib markaa Sacuudi ka imaad, waa isku yaa, waa isku xishooday, lugaa bilaabay inaa badda iyo meelahaas aa kusoo socdo. Waxaa is irisaan kuuma fiicne, caafimaadna kuuma fiicno, quruxna kuuma eh, wejigaa saan u ballaarina, iscaatey. Ka bacdine saana dhexyariis u noqday. Kadib wejigayga dhan sasoo dhuub u noqday, gabaryariis 15 jir oo ekaaday, calooshii dhammaan waxay ii ahayd kaale iska arag, anaaba isjecjeclaanayaba ku dhahayba. Kadib maxaa ka dambeey? Saanaa noqday. Hadda saa ujeediin, waa kanaa qanjo waaweynaa samaystay. Taas waay, maxaa yeele guriga markaa joogtid dabaalaaba tahay. Sidaa ujeediin, miisaankii wuxuu ahaa 66.4, haddana uu kusii darsamay 66 dhibic oo noqday, haddana uu kusii darsamay 67, wuxuu sii noqday 71, 71.2, haddana alultib wuxuu noqday 72.4. Mujadiin, marba markii kasii dambeyso miisaanku ugu sii darsoomayay, cuntona wax walba waa iska cunayay, ma fahanteen? At least shalayaa waxaa lahaayay balan, meeshii balanka aad takhtarka lahay, miisaankaa soo koray. Meeqaa naqday hee? Subxaan Allah, 77.3-aa naqday. Saanaa la naqday. Saan marka aqli miya? Saan aqli maahan, wallaahi inaan aqli ahayn. Hadda waa inaa iska shaqeeyaa.
Sidaa ujeediin, waaga caatada ahaay ee calooshana baaba kadhi waxaa cabi jiray qalkaas aa ujeediin, tufaax laga sameeyey, boorashkan iyo blueberrykan iyo mooskaaseeti. Inyaba caadi maha, caloosha baaba ee ka dhigtaa. Waxaa isticmaala hadda idin tusinayaa iyo wixii sidii ku noqdan waa idin sheegay, haddana wixii dhiman waa sheegi doonaa. Casiirkaasaa shiidanaya oo sanjabiish iyo waxaa ka sameysan. Cuntadana waa cunayay, sida bataati macaanka, sida rootiga baruunka ah, ukunta, afokaadhada, looska, bocorka mirihiisa. Muufadaas aa ujeediin waxaa ka sameeyey boorashaa ka sameeyey, ukuna ku daray. Casiirkaas cananaaskaas shiidanaya, kana waxaa shiidanaya basilia shiidanaya, qajaara shiidanaya, filfil iyo sanjibiil iyo waxbaa isku darayay. Sidaa ujeediin, liimo balbeelmo iyo waxaa isku daraya liin dhanaan. Kuwaan waxaa ka sameysanayay quraacdeyda ahayd. Kuwaan subaxii afkeyga markaa soo kaca ku bilaabi jiray, furuugtaana jarjari jiray snacks ahaan. Waxaa sameysan jiray bahalkan calooshoo jara, asigane bahalka xabaajigu eg waaye. Liimo seeka ah si shiida jiray, tufaaxana iska jarjaran jiray. Waxaa kaloo sameysan jiray basiiliga inaan shiitay iyo qajaarka, liin dhanaanta isku daro, kaaroodka shiidan jiray. Furuudkan oo maxay waxaa iska cuni jiray ansalaatada, barbarooniga, Herbalife iska soo gatay, qudaartana iska jarjaran jiray. Waxaa gashan jiray hoos kaneeka baroodkaas cuni jiray, liin dhanaantaas, malabkaasa cuni jiray, waxyaabahana cuni jiray. Waagaas xooga iskaga shaqeynaya, ukun iyo waxaa isku dari jiray iyo maxay tahay garan soccer. Waxaan boorashka ka samey ujeediin, asigan snacks ahaan ukun iyo waxaa isku daraysaa boorashka, moosa ku daray, caana ku daraysa, saasuu kugu soo baxaya. Chickenkana isticmaalayay. Waxaa kaloo isticmaalayay, sidaa ujeediin, bahalkaaseeti waa maxay boorash lasoo shiiday ee caan ah camal oo isticmaali jiray. Sidaa ujeedi, basta, macaroni iyo maxay tahay qudaar iyo waxaas, malaayga gasac sas aa sameysan jiray. Qudaartan kaleente oo garansooka ka cagaarana cuni jiray, furugta cuni jiray, qaraa cuni jiray, liimaa cuni jiray. Waxa miisaanka baaba iskaga dhigay, xoog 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 aa isaga shaqeeyay, qarash badanna waa isgeli, ma fahanteen? Sidaa ujeedin, bariis daagurunan wax yariis. Sidaa ujeedin, meeshan waxaa ku sameysa asigana qudaar iyo chicken iyo waxyaaba laisku dardar. Meeshan waxaa ku haysanaa haddana furuugtaasa isticmaali jiray. Bariis biyaa ku kari jiray digsigaas, inta meel ku shubto, weelal ku shubto ayaa faranjeer ku xareysan jiray. Kafaygan calooshoo jara wuu fiican yahay, kafay aad iyo aad caloosha u jaray waaye. Kanna waxaa la dhahaa asigane granola iyo maangaha oo barafka ah ayaa iskaga cuni jiray. Kaasna mashaariya ka sameyn jiray. Herbalifekane calooshuu jara ayaa Herbalifeka caadi maahan. Kadib maxaa dhacay? Xalwaa daraad karinay, buskudaa dubnay, indhihii waa ka fiiri waaye. Wixii qarash iyo dadaalkii aan galay dhan dibaa iskugu soo celiyay. Xawladaas oo dhan anigu maqan tahay. Maxaa dhacay? Inaa saan qanjahayga sida leebad wax lagu daro camal eh, bisbaaskaasa dhab isku siiyey. Bariis digsi weynaan kari dhaba isku siiyey. Waxaa kaloo dhab isku siiyey buskudka iyo xawlada qaxwo u karsanay. Waxaa leeyahay beri ha cunin, subaxii markuu waaga beri waa cunay, habeenkii waa go-aanaa gaara, subaxii go-aanka dhan meeloo ka bax ma oga, buskudkii oo dhan dhab isku sii. Caruurtii iskuulka u xirneed 3 bil guriga lagu fadhiyaa, soo maaha? Soo bax marka, semestera la aadaa leeyahay, maqaayaa lagu soo marsiinaa, dhab rootigaasa. Ilmihii guriga ku fadhiyaan, rootiga udub, rootiga waa iska ilaali jir, dhab rootiga isku sii, xawlo cun. Markii oo lee wado maqaayooyinka la ii wado, mushakilkaneeti isku dardarsan, sokorta laga buuxiye iyo rootigan iyo hamburgerkan iyo baradhadan iyo maxay tahay Coca Coladaas iyo waxaa iska ilaali jira dhan ayaa waxaa bilaabay inaan iska ilaalinin, aan dhab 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 isku siiyo. Kadib casuumaad Sacuudi markaa aad casuumaadkaas aa ujeediin, halbeegaas aa ujeediin, waxaanoo dhan aa ujeediin, waa maqaayada Sacuudi ku taal, casuumaadna laga sameeyey meeshaan, mashakalka oo Sacuudiga waay. Kadib saanaa la naqday. Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Waa maya. Shalay at least miisaankaas soo koray, waxaa naqday 77.3. Kadib waxaa bilaabay maanta go-aan aa qaatay. Go-aanka aa qaatay, boorshaa soo karsaday. Boorash markaas soo karsaday, waxaa baaquli kusoo shubtay cuntada oo maxay ahatay barafka oo furuudka ah. Kabacdina waxaa sameysan rabaa maanta quraacdaanaan ka bilaabaa, waxayna hadda ii tahay 7 sac inaan waxaan bilaabay oo dhowr saacadood aa soonaado, kadib quraacdan aa sameysto. Hadda quraacna maahan, qadana maahan, ma fahanteen? Kabacdi quraacdan waxay ku fiican tahay, haddaa hadda quraacatid way ku dharjinaysaa, qaajo dhan ma dareemaysid. Keliya waxaa laga baahanya biyo badan inaa cabtid, ma fahanteen? Boorashkii biyaa kusoo kari, xataa caanaa ku kari jiray, laakiin maanta waxaa dhahay sida uu dhaqsiyaha badan inaad ku tuurtaa miisaanka. Biyaa ku karshay, furuugta barafuu ahaayay. Kabacdina waxaa geliyey microwga, waa soo barafka dhanaa kasoo saaray.
Marka waa ujeediin, fruitskaygaa saaranayaa, kadib caanahayga oo low fatka ku shuban doonaa. Marka ila socda videogan, haddaa ka heshaan like-ta soo badiya, subscribe dhaha, share dhaha, comment dhaha. Miisaankayga hadda meel ku qorta, wuxuu marayaa 77.3. Waxaa rajeynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo miisaanka inaa sidii horay aan isku soo celiyo, ilaa iyo 66deeda aa iskeeno, ma fahanteen? Amba ilaa iyo 65 aaba rabaabo. Loosaa saaranaya, sida ujeeda, looskana protein ku siinayaa alaabtan. Marka maanta go-aanka dhabka aa qaatay waa maanta. Buugaana soo qaadan doonaa, meelaan ku qori doonaa, idinkana buug ku qora, meel ku qorta, la socda. Haddaa rabtid inaad miisaanka iska dhintid, welcome, kusoo dhawaaw challengegan aan isla sameyno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Bisha Augosto 2026-ka waxay mareysaa maanta 6 weeye, ma fahanteen? Marka ila socda, miisaanka inaa la iska dhimo waa muhiim. Miisaanka haddaan iska dhimin waa khalaas oo ku dhamaatay. Beertan way noo bislaatay, spinachkan beertana kasoo gurtay, waana idin tusi doonaa. Videoga maxaa kaaga baxay? Tale iyo tusaale adiga commentiga noola soo wadaag. Hadeertaan saasaa ahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan meel fiican iska soo saaro biidni Illahi kariim, cayilka isaaran inaan iska tuuro. Markeygii horeba sideydaba ani qof waxaa ahaa jiray oo iska buuran, laakiinse waa iska shaqeeyey. 2011-ka waxaa ahaaye qoftan hadda ah sidaan labadeeda baa ahaaye, waa iska jaray, dib baa iskugu soo celshay. Haddana naagta jareys yaabaahe waa aniga. Marka haddaa rabtii inaa miisaanka iska dhintiin, channelkii kusoo xiran, wixii kaaga baxayna barta commentiga nagula soo wadaag. Bye bye adin leeya, videoga meel dheer ii gaarsiiya. Hadeertan quraacdeedii waa cunay. Waxaa rabaa markaa laba daaya hadda ku jiraa, dharka dhan markaa meel iska saaro, lug baan aadayaa. Inta soo socdin waan la soo qaybsan doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Biyo badanaa hadda cabay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan iska shaqeeyo, wejigeygana laf laftii hore ah kasoo dhigo. Dadka badanaa waxay dhahaan, "Ruqay, saanaa ku qurux badan tahay, ha iscaateynin, saanaa ku fiicanta." Anigana saan foolxumee ila tahay ilaa amarkiisa, ma fahanteen? Marka waxaan soo ognahay inaan miisaanka iska dhigno. Gabdho, ha la isqurxiyo. Haddii aragtid inaa iscaateysid, channelkan follow soo dheh, subscribe iyo saar. Aada u mahadsantay. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.